Gobolka Sanaag ayaa magaala madaxdiisa Ceerigaabo ay dadweynuhu si ballaaran isugu soo baxeen munaasabadda barakaysan ee Ciidilfitrida, iyadoo dadku halkaasi ay ku tukadeen salaada ciidda. Waxaana dadweynaha reer Ceerigaabo halkaasi kala hadlay markii salaada la tukaday mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa shacbiga waxa uu ku dhiirigeliyey adkeynta nabadgelyada iyo dhammaystirka jidka Ceergaabo.
Waddadii waxa weeyaan alxamdulilah meel wanaagsan ayay maraysaa marka la yidhaahdo dadaalkii dawladda oo keliya weeyaan. Runtii wuu dhiman yahay reer Ceerigaabow, dadaalkiinni wuu dhiman yahay oo ma muuqdo, hadday tahay tii xoolaha lagu ballanqaaday iyo hadday tahay tii xoogga lagu ballanqaaday.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn iyana looga dabaaldegay ciidda iyo weliba isu soo bixi salaada. Waxaana wariyaasheedu inoo sheegayaan in magaalada Burco ay ka dhacday isu soo bixii ugu ballaadhnaa ee salaad ciideed la isugu soo baxo. Waxaana dadweynuhu ay isugu yimaadeen garoonka weyn ee Alamsey iyo fagaarayaal kale oo loogu talagalay in lagu tukado, iyadoo dadku ay farxad iyo damaashaad isla dhaafdhaafayeen. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka mid ahayd meelihii ugu waaweynaa ee dadku sida weyn isugu soo baxeen munaasabadda Ciid Alfitrida, iyada oo lagu tukaday garoonka Bursade iyo dhammaanba fagaarayaasha kale ee lagu cibaadaysto ee magaalada Berbera. Salaada kadib ayaa maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Fahmi Cabdibidaare waxa ay shacbiga ugu baaqeen niyad sami, iscafi iyo in ay isku hambalyeeyaan munaasabadda barakaysan ee ciidda awgeed.
Qof kasta oo islaama waxaa la rabaa inuu mar walba ku xamdi noqo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcaduu siiyey.
Madaxda dalka, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay iyadukuna ciid mubaarak, wasalaamu calaykum baan leeyahay. Aan isku naxariisanno, markaan isku naxariisanno ayuu Ilaahayna inoo naxariisanaya.
Magaalada Oodweyne ee xarunta Daadmadheedh ayaa iyana maanta si weyn looga xusay munaasabadda barakaysan ee ciidda. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa salaada ka bacdi isna shacbiga ku dhiirigeliyey horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaasi kale waxaa iyana xusas ballaaran oo munaasabadan ku wajahan laga qabtay degmooyinka gobolka Gabiley, kuwaasoo ay ka mid yihiin Wajaale, Arabsiyo iyo Gabiiley, iyadoo tukashada salaada ay kala qayb galeen mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo degmooyinka hoos yimaada. Meelaha kale ee sida weyn munaasabadan ciidda ee maanta dadku ay isugu soo baxeen waxaa ka mid ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale magaalooyinka Laascaanood, Caynaba, Saylac, Balligubadle iyo deegaano kale oo tiro badan ayaa iyana si weyn maanta looga xusay munaasabaddan barakaysan ee caalamka islaamka oo dhami maanta ay u dabaaldegayeen. Sanadkan waxaa farxadda ciidda jawi dheeraad ah ku sii abuuray qalabka iyo adeegyo casriya oo hor leh oo soo kordhay, sida hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa oo bulshada ku qaabilay qalabka ciyaaraha iyo madadaalada ee carruuruhu ay ku ciyaaraan kuna jimicsadaan, kuwaasi oo si weyn u soo jiitay dhaayaha da'yartii maanta ku ciidaysay magaalada Hargeysa.